Abda'u bismillahi rahmani ishfanyiza kashmini ishfanyiza.
Magaaladan qaar xitaa waxaa lagu sheegaa in qaarkood ay ku dhisan yihiin caano.
U marinayaa dadka reer Baraawe.
Baraawe iskale ama ku nool ama ku noolaan jira oo hadda qurbaha ku maqan.
Degmada Baraawe horta waxay leedahay, waxa waaye, taariikh aad u weyn ay leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan dhammaan martida kasoo qayb gashay barnaamijkan Dhaxal Ummadeed oo ay iska kaashanayaan Hayaan Heritage iyo Radio Baraawe, sidoo kale maamulka degmada Baraawe iyaguna ay markaasi noo suurageliyeen in barnaamijkan uu halkan inoogu qabsano. Barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay dabcan sidii loo horumari lahaa dhaqanka, sida magaalooyinka kale ee wadanka ku yaal ay ugu daysan lahaayeen, sida Baraawe u ilaalsatay dhaqankeediyo magaalada ama dhismooyinkeedii taariikhiga ah, si wax walbo taariikhda ku saabsan ay Baraawe u ilaalsadeen in deegaanada kale ay u ilaalsan karaan. Haddaba magaalooyin kale maxay noogu daysan karaan? Maxay tahay waxay naga baran karaan? Dhammaan waxaase ku maqli doontaan dooda halkan ka dhici doonta iyo su-aalaha la weydiin doono khubarada halkan fadhiya oo iyagu markaasi aragti dheer ka haysta amaba qaarkood soo jireen iyo soo joog u ahaa waxa halkan maanta looga hadli doono. Waxaana u mahad celinayaa Cabdiwahaab iyo tiimkiisii oo iyagu kaalin weyn ka qaadanaya barnaamijkan. Barnaamijkan waxaan rajeynayaa inuu noqdo barnaamij markaasi dhaxal reeb ah oo inoo sii socon doono. Kani waa bilow. Waxaan ugu talagalnay in bulshadu marka hore ay la qabsadaan. Bulshadu lama qabsanin weli banaanbax sidaan oo kale in la sameeyo, in barxadaha ama wadooyinka waaweyn ee magaalada la fariisto, looga doodo arrimaha dhaqanka la xiriira, looga hadlo arrimaha dhaqanka la xiriira, loogana markaas waxa ugu muhiimsan annaga aan taargargaraysanayno waa amaba aan rabnay inaan wax u sheegno, waxa ugu badan waa dhalinyarada iyo jiilka dambe ee hadda soo kacayo. Waxa halkan lagu hayo markaasi laga hadli doonana wax kale ma ahan, dhaqan, hiddo iyo taariikha laga hadli doonaa. Waxaan halkan idinkugu soo bandhigi doonaa waxyaabaha asalku ah amaba waxyaabo idinka maalin walba aad aragtaan laakiin aadan ka haysanin aragti fog ayaa laga yaabaa inaad halkan dooda ka dhici doonta aad kaga bogataan, insha Allah. Barnaamijka ayaa inoo furan. Safiya Maxamed Jilaani ayaa qaabayn doonta barnaamijkan dooda inta ay socoto. Waxaa marti ku ah oo aad wada garanaysaan Abwaan Xasan Abuud, Ustaad Maxamed Abubakar bin Salim. Waxaa kaloo marti ah oo ku sugan halkan Cabdiwahaab Axmed, sidoo kale Sucaad Jaamac ayaa qayb ka ah. Barnaamijkan waxaa qaabeyn doonta Safiya Maxamed Jilaani. Waxa uu ku saabsan yahay dhaqanka, sidaan hore idinkugu sheegay. Waan idinkala dhex bixi doonaa, waa uu inoo furan yahay, inkastoo aan jeclaan lahayn maamulka degmada inay barnaamijka noo furaan, laakiin cudurdaar ayay soo gudbiyeen. Mas-uuli hoolkama dhammaato. Annagana waxaan leenahay Allah idiin fududeeyo. Waxaan ku wareejin doonaa Safiya si barnaamijku inoogu siisaa.
Fu'aad, aada umahadsantahay. Hadeertan waxaan kusoo dhaweynayaa Jamaal Abuukar oo ku hadli doono afka Dirinta Nabadda. Soo dhawo, Jamaal.
Waxaa sharaf weyn inoo ii ah inaan maanta halkan munaasabadan kaga soo qayb galo oo looga hadlayo ilaalinta dhaqanka Soomaaliyeed. Magacayga waa Jamaal Abuukar. Waxaan matali doonaa maanta Dirinta Nabadda oo ah safar, dalxiis, dhaqan iyo taariikh. Degmada Baraawe waa deegaan leh dhaqan iyo taariikh sugan. Waxaa halkan qadarin u marinayaa dadka reer Baraawe sida ay inoo soo dhaweeyeen, sida kalgaceylka leh ay inoo muujiyeen iyo martisoorka qiimaha badnaa. Degmada Baraawe waa deegaan magaalooyin kale ee Soomaalida ah ay kaga daysan karaan sida ay u ilaaliyeen dhaqankooda, laga soo bilaabo afka, fanka, suugaanta, dhaqanka iyo ilaa ilbaxnimada dadkooda. Ugu dambeyn, waxaan halkan ka leeyahay dhaqanka waa jiritaanka ummadeed. Baraawane waa tusaalaha nool ee dhaqanka Soomaaliyeed. Mahadsanidin.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa tiimkan oo noogu soo biireen maanta, oo macnaha weligee ma arkin tiim dhalinyaro oo magaalada inay imaadaan Oo wixii magaalada oo dalxiis ha noqoto iyo wax kasta ha noqdo inay imaadeen maanta oo dadka oo adduunka inay usoo bandhigaan oo u sheegaan in magaalo Baraawe la dhahay ay jirto oo dhaqamo kala duwan ay leeyihiin, afka ee dadka Soomaalida kale inay uga duwan yihiin, dhaqamahoodii diiniyan hadday noqdaan, kuwa macnaha si kastaba hidiye dhaqankooda hadday noqdaan, suugaantoodii, wax walba inay oo dadka kale Soomaalida kale inay uga duwan yihiin. Tiimkana aadaa u mahadsantihiin, Cabdiweli ugu horeyn iyo Jamaal aadaa u mahadsantihiin, iyo gabdhaha quruxda badan la socdo, Socaad iyo Sacadiye, aadaa u mahadsantihiin idinkana inaa magaalada noogu imaadaan oo si qurux badan waqti aana la qaadateen, waa idinku mahadcelinaynaa. Hadeertan waxaa sii guda geli doonaa su'aalaheena barnaamijka maanta oo martida hortiina fadhiso aa su'aalo weydiinayno. Waxyaabo badan aa ka baran doontiin sida macnaha oo loo ilaaliyo dhaqanka, sidee loo ilaalin karaa mustaqbalkaba. Waa mahadsantihiin. Insha Allah su'aalahaas sii gudageli doonaa wax yar kadib. Mahadsanin. Hadeertan waxaa sii guligeli doonaa su'aalaha oo maanta barnaamijka ku saabsan. Horta afka Jiminiga markii la dhaho, dad badan oo waxaa laga yaaba weligood aysan maqlin. Markaa ku hadashid waxaa lagu leeyahay af Portugiis maa ku hadloosaa mise af Spain ku hadloosaa? Waxaa laga yaaba dad qaar ayagoo Soomaali joogaan haddina afkaas oo weligood aysan maqlin. Marka waxaa abwaanka siinaynaa xoogaar inuu naga sharxo luqadaas meeshay ka imaaday iyo intee macnaha ka bilaabatay luqadaas, inteena lagu hadlaa, inuu waxyar oo faahfaahin naga siiya Abwaan Xasan Abuu. Abwaan, su-aasha ugu horeysa ku weydiina waxay tahay, maxaa ka naqaanaa afka Jiminiga? Wax yar waxaa rabaa sharxaad inaad naga siisid af Jimini intuu ka bilowday, intee lagu hadlaa iyo macnaha taariikh yar oo ku saabsan afka Jiminiga. Mahadsanid, soo dhawow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Afaraha waan ku hadlaa mise af Soomaali? Waxaan salaamayaa dhammaan martida iyo inta kale oo kasoo qayb gashay maanta xafladan quruxda badan, haddana muhiim u ah bulshada reer Baraawe, insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan ka jawaabo su-aashaadii si kooban, haddaan ka jawaabo jawaabta la ii su'aalay, su-aasha la ii su'aalay jawaabtiisii, aniga awowgeygii saddexaad baan arkay asagoo Afaraaba ku hadlaya. Awowgeygii labaad baan arkay asagoo Afaraaba ku hadlaya. Aabihii aan arkay asagoo Afaraaba ku hadlaya. Iyo aniga haddaad igu dartoon 65 jir ahay, afar qofoodaan ahay. Awowgeygii saddexaad laaziman haddii uu Afaraaba ku hadlay, aabbihiisaa ku hadli jiray. Marka awowga aan arkin aniga, isagiina waa kii shanaad. Marka shan jiil haddii min 70 sano aan siino, waa 350 sano, isu geen 400. Marka luqadan waxaan dhihi karnaa qarniyaalka uu jiro horta maba lasoo koobi karo. Marka insha Allahu watacaala haddii aan idhaahno maanta Afbaraaba meeshuu ka yimid hala raadiyo, buug qoran horta hadda aniga aan arkay ma jiro, laakiin taariikh ahaan, dhig ahaan, anigu nin gartay ama aad aragteen, Afbaraabo waa luqad, waxaa la yidhahdaa afka hooyo. Cilmi meeshay joogto ayay u joogtaa. Qoon walbo cilmiga meeshay u joogto afka hooyo u joogtaa. Afka kale adiga aad barato, ama Ingiriis ama Soomaali ama Raxweyn, af Amarka ama Jiido ama Faransiis, waa un waxaad baratay siday tahay ma ku keeni kartid. Maxaa yeelay practic waay. Theory-ga waa luqadda hooyada. Afka Barawaaniga qoon ummad baa iskale, qoon baa iskale, qoonkaasna waa luqadoodii hooyo, cilmigoodii weeye. Marka aniga haddaan idhaahdo ka tag Afbaraawo, luqad kastoon isku dayo inaan qaato ma dhammaystiri karo, maxaa yeelay waa practic. Laakiin kan luqadaadii waa luqadda hooyo. Afbaraawa wuxuu leeyahay taariikh dheer. Haddaan hadda yidhahdo aan idiin sheego afkaan wuxuu waxaan wax si kooban, afkan wuxuu leeyahay taariikh dheer. Afbaraawo haddii la yidhahdo, dad baa yidhahda wuxuu ka kooban yahay shan qeybood: af Swahiliya ku jiro, af Carabiya ku jiro, af Talyaaniya ku jiro. Haya, af Ingiriiska baaraba mi Afbaraawa aniga waaye. Markaad rabto inaad tirahdo nani waa kuma, me aniga waaye. Marka me af Ingiriis muxuu noqon karaa? Waa aniga. Marka af Ingiriiska laftiisa ku dar, af walbo ha ku jiro, laakiin waa af qoon meel iskugu timid, isku afgartay, samaystay, ku hadlay, kuna soo dhaqmay intaasoo sanana.
Odayaashaada luqadaas ku hadli jiray oo hadeertaan laga joogo 300 sano iyo waxaas. Marka sidee loo ilaaliyo afkaas oo maanta ay suurtagal ku noqotay in jiilka hadda joogo mise kuwa kasii dambeey ay ku hadli doonaan? Maxaa suurtageliyay oo luqadaas macnaha oo la ilaaliyey, ama sidee lagu ilaaliyay luqadaas oo ilaa xilligan ay soo gaartay?
Wax yar baan soo kacaya, jiilka hadda soo kacaya. Aniga Afbaraawa horta layguma gaari karo, maxaa yeelay dhaxalaan u helay. Laakiin ciyaalkii hadda waxaa laga dhaadhiciyey Afbaraawa buurkaas ma dhaafi karo. Adiga yaa ku dhehe buurkaas dhaafsii?
Aniga hadda haddii aan Turki tago, af Turkina aqaano, xushmad gooni aa la i siinaya, shaqana waa laigu siinaya. Sababtoo tahay dadkaasi afkoodii adduunka dhan miyaa looga hadlaa? Maya. Keliya waxaa looga hadlaa Turki, soo maha? Aniga afkayga Baraawa, degaankaygii keliyaan ku rabaa horta. Muhiimkaygii degaankaygii waa inuu af Baraawa ka jiraada, wuuna jiri doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin su-aashaadi maxay ahayd?
Maxaa suurtageliyey macnaha inaa afkaas oo la ilaaliyo ilaa xilligan dadkay ku hadli karaan?
Taasi waxaa sabab u ah, insha Allahu tacaala, markii burbur dhacay, dadkii la kala qaxay, la kala orday, midba meeshii wejigiisii saaray saaray. Laakiin Baraawo dad badan, dad badan oo reer Baraawa luqadda af Baraawana ku hadla, ama ha ku dhashtaan, ama ha soo degaan, ama ha soo horeeyaan, ama ha soo dambeeyaan, qof walbo af Baraawa ku hadla Baraawa uu ku haray dartiisu luqaddan saasay ilaa hadda ku joogtaa. Waxaa jooga reer Baraawa, jooga Baraawa, sidaasay luqadda ku joogtaa.
Okay, abwaan. Aad aa u mahadsan tahay. Haddeetan waxaan su'aalaha siin doonaa Maxamed Saalim Abuukar. Su'aasha ugu horeysa aan ku weydiin doono waxay diiniyan ah. Horta maasha Allah, taariikhdeeda waa taariikh aad u weyn. Macnaha waxaa maqli jiray waagi hore dadkii waxay ka imaan jireen meelahaas inay Baraawe diinta ay kasoo doonan jireen, oo meel oo diiniyan aad ugu weyn, macnaha diinta aad ugu fiicneed. Marka su'aashan ku weydiina waxay tahay, sidee loo ilaaliyey kutubada iyo diiniga ah sida siirooyinka ee magaalada caan ku tahay? Macnaha maxaa oo sababay mise maxaa keenay in oo kitaabadaas la ilaaliyo oo maanta magaalada caan ku tahay, dadka meelaha ka imaanayaan fogfog? Kitaabo oo waxaa jira 1000 sano ilaa ay haddeertaan jiro. Sidee lagu ilaaliyay kitaabahaas? Wax yar ma noogu sharxi kartaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، mbele nakuwapa salamu wantu wahudhurilo apa nzimaye, ka jamaa, midowga dhalinyarada wako hapa na wengine inshallah marti sharaf wa ilo, na hasa nampa salamu menza wa Abdul Wahab inshallah, na wengine wote team, na timu yake nzima nakipa salamu. Inshallah, suali ya min sualeta tarafu ya sidee loo ilaaliyey aathaarta diineed ee magaalada ama kama kutubada ama zintu za min sualeta suali hiyo. Wako wantu wafanyizo kazi wafanyizo katika nti ya mini, hasa ulama udini na mashekhi wachilatililo dahari hii. Ni wantu waandishilo ziwo ka mkono na ziwo hizo yani uvula fargure, yani wadu wa fargure. Isa zintu ziwo hizo kama hizo zandishila tangu tarikhi mbele hata isa ziko zahafidhila kila muntu shekhi mnatile shekhi mingine shekhi, yani jili baada jili chinendo. Na mashekhi ya mini wafanyize jadwali, wafanyize jadwali tarafu ya masomo. Jadwali hiyo kama maana kupelekwa chuoni, baadaye chuoni chilawa chivuka msikitini, msikitini chanzilizwa Safina, Safina chimala chanzilizwa Durul Bahia, Durul Bahia, Durul Bahia chimala chanzilizwa Abu Shujaa. Ni kana jadwali wafanyizo wanazuoni. Isa hiyo yote ndio yahafidhilo, yani mui wa mini kakwao ni mui, yani abu moi tarafu ya dini ni barabara. Na athari zingine, wanawazuoni wafanyiza shiiri, wafanyizo shiiri hizo zinakodhero fiqhi, zinakodhero tauhidi, zinakodhero sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, zinakodhero zote zandishila kachimini zandishila. Katika mashekhi waandishiro kama Sheikh Qasim Albarawi na Sheikh Aweso Alqadria na mashekhi wengine walaziro katika nti ya mini, Sheikh Nuraini Ahmad Sabiri, wonte awo ni katika wengine naye Sheikh Muallim Nuri, wonte waandishire ziwo, washikodhero ziwo hizo, washikodhero maana sira, fiqhi, kila chintu washikodhero. Kajisiwa wantu maana jili baada jili ihafidhila mpaka isa zamani hizi za sichiko chinatumikila. Na hiyo yote nakubarshowa wana chuoni, chibarshowa wana, ziko abiyati zifanyiza ka shiiri za chimini, kama abdau bismillahi rahmani, ishifanyiza ka chimini, ishifanyiza, yani zintu nyingi ziko tarafa aqida ya Islamu ifanyiza, yani ya tauhidi ifanyiza. Na wanawazuoni ao ndio wadaharete na wadahareta na mashekhi wengine walaziro baada jili yingine. Mpaka ishikomere si ishikomero, ziko ziwo hata isa zandishila kachimini, hata tarikhi ziko zinatumikilowa, ziko abiyati ziko za Maalim Nuri zinasomowa, kila chintu zinatumikilowa. Inshallah, na katika athari zingine ziko katika nti ya mini kama misikiti kadimi yako, masajida kadimka ah, ismihisa ah.
Kama isa disio iko ichiwao maana iburbushiza isa iwashila mpia huwa athari inakubadilika. Isa yako msikiti kama msikiti wa Abubakar Sadiqi, msikiti wa Usman Hassani, msikiti wa Haji Simbe, msikiti wa Sarmadi hapa Gidashena, masajid kan masajid Haji Welu kulli waa dhismihii hore ah. Haddii la burburiyo hadda usayb la dhiso, aathaartii dhan waa baaba'e. Marka aathaartaas diinta macnaha hadda waa in la ilaaliyaa. Marka insha Allah su-aasha labaad oo la iweydiiyey sidee, macnaha su-aashii labaad la iweydiiyey, sidee loo ilaalin karaa mustaqbalka? Maxaa macnaha aathaarta diineed sidee loo ilaalin karaa mustaqbalka? Marka su'aal hiyo yamin su'aaleta ni lazima kakuwasi china kudasha dakhani ya wanazuoni wa mbele jisame khinambiro chuoni wana kupelekowa chuo cha Ntamini kwao na kubarshowa jisa zamani aqida kachimini kubarshowa zingine, yani maana zamani walikuwa ni maana shitumula chuoni shipelekwa msikitini chanzirizwa Safina la masku chivuka chisoma subaha, yani chuwa subah galab, maghrib walbo subaha la akhri jiri, subuhina waxaa waaye dugsiga la tegi jiri, duhurkiina masaajidka markaas ashara loo bilaawi jiray, Safina, Durulbahiya, siira nabiga, markaas saasaa loo bilaawi jiray. Hadda ichiwao ishishila jawabu hiyo haibadiliki, itakuwa koyaya athari ya dini na athari ya zamani itakuwa koyaya inshallah.
Aad mahadsan tahay Maxamed Saalim. Hadeertaana waxaan dhiibi doonaa su-aasha Sucaad Jamaal, su-aalooyinka xilligan dunida casri ay tahay.
Reer Baraawe waxay soo ilaaliyeen dhismooyinkan intaan maanta dhex fadhino muddo dheer ay soo ilaaliyeen, intaasoo kunoo sano baa kasoo wareegtay. Mayna ilaalinase museum ahaan ama matxaf ahaan intay meel la dhigay lama ilaalin, waa meel lagu nool yahay. Dhismaha gudihiisa macnuu sameynaya, daaqad kasta, albaab kasta suu samaysan yahay, bir kasta guriga taala macno weyn bay sameynaysaa iyo taariikh weyn bay sameynaysaa dadku kusoo noolaayeen. Taariikhdaas uu xambaarsan yahay, taariikhdaas uu xambaarsan yahay familiga ku dhex nool oo taariikh weyn u xambaarsan yahay. Awowgood baa kusoo noolaa, aabahood baa ku noolaa, saas loogu soo gudbiyey, maantana saasay ugu nool yihiin. Marka waxay lahaayeen kolbi waxyaabo dhaqamyo ay ku ilaaliyaan taariikhda oo ab ka ab laga soo gaadhay. Iminka waxay u eg tahay inuu adduunkan horumaraya daraaddeed inay soo yaraanayso dhaqamadaasi, oy saameyn doonto, adduunkan horumaraya inuu saameyn doono. Laakiin waxaan kusii ilaalin karnaa inaan loo sii gudbiyo jiilkan iminka jooga maanta, in loo sii gudbiyo dhaqamadii abka ab laga soo ilaaliyey, la horumariyo dadka localka ee wax dhisa, lagu tababaro siday aabayaashood ama awowayaashood wax u dhisi jireen, inuu la dhiirigeliyo in la isticmaalo materialka ama alaabaha localka ee magaalada yaalo kale in la isticmaalo, aanan focuska la saarin in wax lasoo dhoofsado ee waxyaabaha localka ee magaalada ka jira in aad loo isticmaalo. Taa waa lagu ilaalin karayaa. In macnahay xambaarsan yihiin gurigu iyo dhismuhu macnuhu xambaarsan yahayna inay jiilka iminka aaminaan oy dareemaan oy fahmaan. Iminka magaaladu say u dhisan tahay markaad aragtid inay luuqa yaryar oo duuduuban magaaladu leedahay, waxay ka saacidaysaa magaalada cimiladeeda, maadaama cimilo kulul leedahay magaaladu, inuu luuqa xaggana digaar baa ka qabanaya, xaggana digaar baa ka qabanaya. Marka markuu qofka xaggaa maraya qoraxdu ma qabanayso kale. Waxyaabahaas, gurigu inuu leeyahay meelo uu ka neefsado, meelo hawadu kasoo gasho iyadoon qoraxduna soo gelaynin, waxyaabahaas oo dhan macnayaal bay xambaarsan yihiin. Waxay u dhismeen Baraawe markay dhismaysay, waxay u dhismatay baahiyaha Baraawe iyo dhaqanka Baraawe. Inay guryuhu imika sidan yihiin oo daaqado waaweyn oo glass oo quraarada aynan lahayn oon laga dhex arkayn waxa guriga dadka guriga ku jira, waxay ka turjumaysaa dhaqanka reer Baraawe oo dhaqan ah diin ku dhisan oo dadka xushmadda guriga ixtiraamaya oonan dibadda in laga soo arkayn. So waxyaabahaas oo dhan jiilka cusub markay wax dhisayaan ay fahmaan inuu barandooyinka markay leeyihiin guryaha barandooyin kale, barandooyinka saa loo dhisayo waxay ilaalinaysaa inaanan guriga gudihiisa la arkayn marka oo barandada qofka taagan unan arkin. So waxyaabahaasoo dhani waxay keenaysaa, waxay ka turjumaysaa Baraaway ka turjumaysaa, dhaqanka Baraaway ka turjumaysaa. Dhismayaashu waxa weeyaan luqadda ay magaaladu ku hadasho. Saas daraadeed haddaanu la dhiirigeliyo dhismayaashiisa loo dhisi jiray oo la baro, sida masalan suu sheegayay sheekhu iyo abwaankuba, luqadoo kale weeyaan dhismayaashuna. So say Abka ab uga soo gaadheen luqadda ayay dhismayaashan uga soo gaadheen, abka ab uga soo gaadheen. Marka in saa loo sii dhiirigeliyo, lagu dhiirigeliyo iyadoo la isticmaalayo miidiyaha, iyadoo la isticmaalayo jaamacadaha laga dhigayo, waayo saan ugu dhistaan reer Baraawe, la daraasaynayo dhismayaashan maanta jooga iyo macnahay ku fadhiyaan. Taas baa lagu ilaalin karayaa baan isleeyahay.
Ugu dambeys waxaa weydiin doonaa Cabdiwahaab Axmed. Cabdiwahaab, maadaama aad ka shaqeysa dhankan heritage-ka iyo waxyaabahaas, waxaan ku weydiin rabaa kaalin intee la eg ayay dhalinyarada ka qaadan karaan ilaalinta dhaqanka xilligan casriga ah? Wax yar noo soo koobi kartaa doonaya?
Aad u mahadsan tahay, Safiyo. Kaalinta ay dhalinyaradu ku leeyihiin ilaalinta dhaqanka, su-aashaas jawaabteeda intaanan u gudagelin, waxaan rabaa marka koowaad inaan uga faa'iideysto fursaddan inaan u mahadceliyo reer Baraawe, laga bilaabo maamulka degmada, lagu xijiyo culimada, dhalinyarada iyo cid kasta oo reer Baraawe ah, sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen. Marka koowaad aan uga mahadceliyo soo dhaweynta shakhsiga ama asxaabteyda ay soo dhaweeyeen. Marka labaadna uga mahadcelino fursadda ay noo siiyeen inaan aragno magaaladan saan qadiimka u ah, magaaladan saan macaaliimta aqooneed ee dhaqameed ee taariikheed leh, magaaladan kaydisay kumanaan sano taariikhdeeda, ku kaydisay derbiyadeeda, ku kaydisay kutubteeda dhexdeeda, ku kaydisay guryaha dhexdooda ku kaydisay. Ilaalintaas aa ilaaliseen dhaqankiina bis maaha wax idinka oo keliya aa ku faani kartaan maahe, wax Soomaalidoo dhan ay ku faani karaan waaye, wax muslimiintoo dhan ay ku faani karaan waaye. Baraawe weligeedna waxay ahayd magaalo ka mid a magaalooyinka muslimiinta ah ee ku yaalay dhulkan. Waa idinkaga mahad celinaynaa, ma si kaliya laaba idinkaga mahad celinaynaa ilaalintaas aa ilaaliseen. Laakiin waxaa idin saaran mas-uuliyad ka weyn mas-uuliyadda awoodiin saarnaa, sababtoo ah awoyaadiin iyo aabayaashiin waxa ay soo qaateen kaalinkooda ah in la ilaaliyo macaalimta degmada, la ilaaliyo hadday ahaan lahayd kutubteeda, haddii ay ahaan lahayd dhismayaasheeda. Laakiin waqtiga ay ilaalinayeen iyo waqtiga annaga aan nool nahay waa laba waqtiyo aad u kala duwan, taasoo keenayso mas-uuliyad dheeriya saarayso jiilka maanta jooga ay ugu horeeyaan dhalinyarada. Gudagal oo jawaabta su-aasha ahayd kaalin intee leeg ay dhalinyarada ka qaadan karaan ilaalinta macaalimtan magaalada ay leedahay ama aathaartan taariikhiga ay magaalada leedahay. Waxaan is leeyahay dhowr kaalin weyna u bannaan dhalinyarada, maadaama waqtigan la jooga ay tahay waqti dunidu casri tahay, iyaguna ay yihiin jiilka ugu dhow casrinimada ama tiknolojiyadda sida loo isticmaalo. Waxaa jiro qaabab fudud oo loo ilaalin karo. Berito, by the way, berito hadduu Ilaahay idmo, dhalinyarada magaalada waxaa u qaban rabnaa, anoo ku hadlaya magaca Hayaan Heritage, tababar kooban oo ku saabsan sida dhalinyarada ay uga qayb qaadan karaan ilaalinta dhaqanka bulshada. Waxaana uu ka dhici doonaa iskuulka Metro. Ciddii danaynaysa waa ay ka qaybgeli kartaa, waa tababar furan waaye. Dhalinyarada marka waxaa u furan kaalina. Qof walba wuxuu haystaa maanta internet, wuu haystaa, telephone wuu haystaa. Sida ugu fudud ee u samayn karo waxaa waaye inuu soo gudbiyo macaalimtan. Macaalimtan mar walbo lasoo gudbiyo, waa dad badanoo waxaa jira waxaan xiiseynayo oo ka helayo. Waxaa jira dad badanoo oo ammaani doona oo aanan reer Baraawe ahayn. Ammaantaas maybe waxay keeni kartaa in dadka ay samayso, at least ay abuurto ahmiyad gaara in waxaan ay leeyihiin. Yani waxaa laga yaabaa idinka weligiina meeshan ku nooleedeen ama maalin walbaa kasoo kacdaan, gurigan dhinaceenna yani qurux gaara inuusan idinla lahayna laga yaabaa, uu yahay guryihiina caadiga uu ka mid yahay. Laakiin ani ma degni, Xamraa ka imid ama meel kalaa ka imid, laakiin markaa arko xiise gaaray ii leedahay. Taasna waa yani mar walba oo dad cusub oo aan ahayn reer Baraawe uu gaaro, fariinta ay gaarto, waa mar walba oo ay abuuri karto in dadku ay ku baraarugaan ahmiyadda ay leedahay magaalada, ahmiyadda ay leedahay macaalimtan. Waxaa jiro qaabab fudud oo ay ka mid tahay in qofka uu soo bandhigo magaalada. Informationka hadda aad u koobay, uu u ballaaran yahay, oo dhismo walba oo magaalada ku yaalla xogteeda waa la heli karaa. Nasiib wanaag, Baraawe magaalooyinka kale ee Soomaalida waxa ay kaga duwan tahay wax kasta oo magaalada yaallo, haddii aan dhaho, haddaan been iska ilaaliyo, 80% wax kastoo magaaladan yaallo oo taariikhiya waa ay diiwaan gashan yihiin. Waana uga mahadcelinaa kaalinka ay qaateen diasporada magaaladan dibadda ku nool, kuwaasoo luuqado kala duwan ku faafiyey aqoonta magaaladan. Anna wax badan i tartay. Yani ma u maleeyey magaalo Soomaaliyeed oo taariikhda laga haayo ay register garaysan tahay oo ka badan magaalada Baraawe. Marka aad qorto Baraawe, yani buqcad kasta oo ka mid ah ama qof kasta oo weyn oo magaalada maalin uun soo maray, xogtiisa oo luuqado kala duwan ku qoran la helaa. Marka dhalinyaro, waxaa idin saaran door weyn aa idin saaran inaa ilaalisaan macaalimtan. Guryaha qadiimka ee ku jirtaan wax aad u qurux badan waaye. Annaga indheheenna guriga guriba gurigu ka cimri dheer yahay waa ka qurxoon yahay, waa ka raaxo badan yahay indheheenna iyo indhaha fayoowe u arka dhaxalka iyo dhaqanka wax aad u wanaagsan u arka, waa qiimay la leeyihiin. Sidoo kale kutubtan qadiimka ah ee gacanta lagu qoray guryihiina yaalla ahmiyad aad u weyn u leeyahay. Ma aha uun kutub duugo meel iska yaalla ma ahe, waxay sheegayaan ilbaxnimada magaaladay sheegayaan, waxay sheegayaan kutubtaas sida dadka magaalada ay u arkaan, maxaa la dhahaa, isaga ay u leeyihiin dhaqanka wax kaydsiga oo ah dhaqan reer Baraawe qariib ku ah ama ku cusub. Waxay sidoo kale sheegayaan dhaqanka ah in reer Baraawe ay leeyihiin ilbaxnimo ah inay weligooda wax kaydsan jireen, in Baraawe ay leedahay taariikh fog. Marka yaana la dhayalsan, dhalinyaro, idinkaana mas-uuliyad badan ay idin saaran tahay maanta. Ma lihidiin qil, ma lihidiin oo ma dhehaysiin ma haysano fursaddii awiyadayn ay haysteen. Awiyadayn waa ka fursad wanaagsannahay, waa ka jaanis fiicannahay, waana ka energy badannahay, waana ka casrisannahay. Marka kaalinku waa kaalinkiina, waana ilaalin kartaan. Qaabab badanoo loo ilaaliyana waa jiraane, kaalinkiina ha gabina idin leeyahay. Waana si fiicana uga shaqayseen, inta dhimanna ha ka daalina idin leeyahay. Waana mahadsantihiin.
Aada umahadsantahay, Cabdiweli. Waqtiga wadahayaa waxaa nagu soo diray doktoorka oo wax yar naga hadli oo ka hadli karo taariikhda magaalada Baraawe oo kooban, maadaama waqtiga nagu yaryahay. Doctor Cabdirashiid ayaan kusoo dhaweyneynaa. Hal mar noogu soo bir wax yar taariikhda Baraawe soo kooban, wax yar inaa noogu sharaxdid. Mahadsanid.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Waxaan salaamayaa memberska oo barnaamijkan hirgelinayo oo ka mid ah Hayaan Heritage iyo guestiska dhammaantood iyo dadweynaha halkan u imaadeen in barnaamijkan looga hadlo taariikhiyan. Tiimka aniga waxay iga codsadeen in taariikhda Baraawe wax uun ka taabto, inkastoo ani taariikhiyan aan ahayn. Markii la fiiriyo waa liga weyn yahay taariikhdana. Waa magaaladan waxay jirtaa la dhahay 9 qarni ama 900 oo sano. Marka ani 900 sano ma jiro, waa dareemi kartiin. In yar aan ka taabanaa. Magaaladan horta waxay ka mid tahay magaalada Soomaaliyeed, magaalooyinka Soomaaliyeed kuwa ugu faca weyn. Soomaaliya awalka hore waxaa la dhihi jiray laba magaalood oo Baraawe iyo Saylac oo keliya waxaa la dhihi jiray Soomaaliya. Inta kale waxay iska ahaayeen tuulooyin. Kadibaa magaalooyin ay noqdeen markii dowladihii waxyaabihii kadib la helay. Magaaladan taariikhiyan waxaa la dhihi jiray magaca hore lagu yaqaan waxaa la dhihi jiray Banac Cali. Kadib waxaa imaadeen dowladdan Talyaaniga iyo Boortaqiiska. Kadib markay arkeen dadka magaalada ay yihiin dad taariikhiyan aada u faca weyn, aada u nabad jecel, markaasaa waxay dhaheen magaaladan saam aan Brava hala dhaho ama Baraawe. Magaca Baraawe saasaa noogu baxay, wanaageeda iyo waxyaabahaas oo kale markay arkeen. Magaaladan waa taariikhiyan lama soo koobi karo. Waxay leedahay dhanka diiniyan marka laga hadlo, Sheekh Awiis Dheere ama iyo Sheekh Qaasim Baraawe, Sheekh Nuureyni, intaasoo dhan waxay kasoo jeedaan degmadan. Waxaa kaloo jiro magaaladan waxaa kasoo jeedo halgamayaashii SYL, Cusmaan Baarbe iyo Cabdiqaadir Sakhaawudiin, intaasoo dhan way kasoo jeedaan. Marka taariikhiyan lama soo koobi karo magaaladan. Xadaarad ahaan dhismaheeda waxaad arkaysaa dhismo qadiimiyan. Magaaladan qaar xitaa waxaa lagu sheegaa in qaarkood ay ku dhisan yihiin caano. Caanaha haddeerta annaga badarka aan ku cuno, annaga waxaa ku dhisi jirnaa lahay guryaha ku dhisi jirnay. Waqtigana aad noo haya tiimka sida ay sheegayaan.
Waxaan rajeynaya inaan intaas kusoo kabo. Aada umahadsantihiin.
Ugu horeyn waxaa salaama horta sharafta quruxda badan ee kasoo qayb gashay barnaamijkan. Sidoo kale waxaa mahadcelinaa Hayaan Heritage iyo tiimka kale ee iska qaban qaabiyeen barnaamijkan quruxda badan ee qabtaan. Waana barnaamij horta degmada Baraawe gaar ahaan ku cusub oona dadka degmada aysan u baranin. Markaa ka hadlo taariikhda degmada Baraawe, Baraawe horta waxay leedahay waxa waaye taariikh aada u weyn ay leedahay. Magaaladan waxay soo jiri jirtay waxa waaye qarniyo badan ay soo jiri jirtay. Qarniyadaasna dhowr boqol oo sano ay ka kooban yihiin. Sidoo kale Baraawe waa magaalada keliya horta ku magac ah ama tusaale magaceed keliya ay leedahay caano Baraawe camal, dhaqankaas ay qabto cuntooyinka lagu magac daray sida muufa Baraawe camal, koofi Baraawe camal. Waxyaabahaas dhan waxay kamid yihiin marka waxa waaye dhaqanka magaalada waxay leedahay oo haddana loogu magac daray magaaladii loogu magac daray. Koley Baraawe taariikhdeedii iyo qadiimigeed waxyaabaheed halkaan ma kusoo koobi karno oo waqtin maadaama uu nahayo. Marka sidaas darteed marka waqtigan waa soo koobeynaa. Waa mahadsantihiin.
Loo furo oo maxaa la dhahaa social media ay ku kulmaan, sida ciyaartooyda oo kale, meelaha lagu ciyaaro, goobaha lagu caweeyo, meelahaas oo kale oo dhan in la xoogga la saaro si dhallinyarada iyo iskuullada iyo dugsiyada qur-aanka si xoog loo saaro, ciyaalka soo kacaya luqadda ay u bartaan ama ay u qaataan siday tahay. Maxaa yeelay waa meelaha hadda aan isleeyahay ay u fududahay ayna u heleen fursadda ciyaalka ama ilmaha jiilka waqtigan jooga in wax fudud social media la sameeyo wax la yidhaahdo group dhalinyarada isugu yimaadaan ama waqtiyadii hore orientation la dhihi jiray, dadka meel baa la isugu keeni jiray, waxbaa loo sheegi jiray. Laakiin hadda social media adduunkii dhanba wuxuu noqday hal magaalo oo kale. Marka waxaan dhihi lahaaye iskuullada, dugsiyada, horta waa in maamulka degmada xoog saara haddii iyo culummada iyo odayaasha. Haddii kuwaasi la waayo kaalintoodii, wax dhalinyarada ay qaban karaan ma jirto. Maxaa yeelay dhalinyaradu waxay u baahan yihiin hormuud, hormuud bay u baahan yihiin. Waa culummada, waa odayaasha, waa maamulka. Intaasi haddii ay isku xirnaadaan, maamulka Koonfur Galbeed ay ku xirnaadaan oo federaalka ay ku xirnaadaan, luqadan say u jiraato. Anigu waxaan isleeyahay waa intaas oo la helaa. Haddii intaas la helo, insha Allahu tacaala, luqadeenna waana jiraya, waana jiri doonaa insha Allahu tacaala.